Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqayseen inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna nooma idinaan soo caddayn. Dakhliga iyo deeqaha dowladda Federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda. Waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood oo ay ka bilaabanayso marka la qabtay, markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Guddigu intuu ku guda jiray baaritaanka la xiriira xisaab xirka 2024-ka waxay wax ka weydiiyeen habdhowraha guud ee qaranka sugnaanta iyo xisaab xirka 2024-ka, waxaana ka ogaadeen in ay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, isla markaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Si guud baa laynoo ku sheegay, laakiin cidda ay yihiin iyo wasaaradaha ay yihiin iyo dakhligu inta uu la eg yahay iyo yacnii nalooma caddayn. Waxaa naloo ku sheegay si mujmalah. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda, waxaan mar labaad ka codsanaysaa, aan ka codsanaynaa wasaaraddu in ay noo soo caddayso iyadoo tafatiran cadadka lacagaha wasaaradaha qaladaadka galay. Taa waanu u baahannahay insha Allah si xisaabteenna ay u noqoto xisaab daah furan oo dhammaystiran. Markaan taa ka tago, warbixinta sanadka awal waxay ahayd xeerka qoondada awal la yidhi. Warbixinta maaliyadda sanadka ku dhammaaday 31 Diseembar 25. Wasiir, waad ku mahadsan tahay diyaarinta iyo soo gudbinta xeerka qoondada miisaaniyadda 25-ka. Wasiir, sidaad og tahay, dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar uu ugu horreeya dastuurka dalka, waxaana ka mid ahaa xeerarka sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu. Meeshan waxaa laga ansixiyey sharciyo badan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo dhowrayay daahfurnaanta iyo xisaabaadka maaliyadda, oo u baahan in la ilaaliyo lana dhaqangeliyo maadaama ay ansixiyeen labada gole. Wasiir, xeerka qoondada miisaaniyadda 24-ta ee laga ansixiyey golaha wuxuu qorayay cutubkiisa saddexaad, beyjkiisa lixaad, qodobka 14aad, dhito inay la socotaan baan qiyaasaya. Dhito wuxuu qorayay nambarkiisa koowaad: dakhliga iyo deeqaha dowladda Federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda. Waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood oo ay ka bilaabanayso marka la qabtay, markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Waa xeerarkii la ansixiyey. Wasaaradda maaliyaddu waxay qoraysaa dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda. Isla cutubka saddexaad, beyjka toddobaad, qodobka 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka, inay madhaa ku qoran si electronic ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, Waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah. Markii taa aan ka tago, cutubka toddobaad, page-ka 11aad, qodobka 18aad, nambarka koowaad ee dastuurka dalku, inaad qorataan baan rajeynaya, wasiir, aad socotaan, idinkii baa sheekaysanaya. Cutubka toddobaad, page-ka 51aad, qodobka 18aad, nambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa inuu xilkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqayseen inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna nooma idinaan soo caddayn. Su-aashaana waa idinka rabnay inaad nooga jawaabta haddaa warka haysaan. Haddii aan intaa ka sii gudbo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.